Waxaa kaloo jirto maqal la'aan ay keenayso in qofka uu ku shubo waxyaabahan hadda tusaale oo kale laleeyahay xabasooda oo kale iyo dhageyrahoo kale iyo saliidiisa laga sameeyey, saliidda dooradoo kale hadda bukaano ku shuba dhagooda waa arkay. Waxaasa waxay sababi kartaa in dhaawac ay gaarsiiso xataa xuubkii qofkii dhaglaan oo ka dhaxa. Waxaa lagu leeyahay qofkii quraan saara la geynaa. Quraan saar marka la geeyey, hala geeyey muxuu quraanka daawo waa, quraanka waa la isku daaweeya, laakiin maxaa dhacay? In qofki inta lasoo qaato microphone, samaacad xataa laguma dhaafayo, dhegta loo saaro, lagu qayliyo. Laba shay laga dhaxlaa. Shay koowaad waxaa la waxa la dhaho tympanic membrane rupture, in xubka uu dilaacabo, dhac uu dhaho, meeshii dhiig ka imaado, iyo in qofka uu ku dhaco waxa la yidhahdo acoustic trauma, in codkii gudbayo ama qayladii ay gaarsiiso dhaawac qaybta dambe maqalka dhegta, qofkii dhaglaan oo ka dhaxlo. Waaba 100% waa aragnaa bukaan noocaas lagu dhahayo quraan saara la geeyey ama qofaa ku qayliyo, jiniya laga tumayay. Marka way keenaysaa in sameecadaas hadda tusaale oo kale dadka ka shaqeeya oo kale meelaha soundiga ama music oo kale ama meelaha aroosya laga tumo oo kale, futureka waa u sheegaaba mustaqbalka adinka waxaa ka dhexlaysin dhaglaan. Waaba fact la hubo waaye in qofkaas at the coming years uu dhaglaan ku dhamaanayo. Marka waa wax la yidhahdo professional acquired deafness wax la dhaho.
Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noola socotaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Doctor Ayaanleh Cabdi Cusmaan oo ah dhakhtarka dhagaha iyo cunaha ee isbitalka Samakaab. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa maqalyarida ama maqal la-aanta, waxyaabaha sababa, haddii ay jirto in la daaweyn karo, iyo waxyaabaha looga baahan yahay in qofka maqalyarida ay la soo gudboonaato in uu sameeyo ama tilaabooyinka looga baahan yahay in uu qaado oo ay qayb ka tahay in dhakhtarka uu la xiriiro. Doctore, marka hore kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Shabelle TV.
Bismillaah, aada umahadsantaa Zakariye. Waxaa kaloo umahad celinayaa maamulka iyo shaqaalaha Shabeelle TV. Waanu ku faraxsanahay casuumaadda ii sameyseen. Aada umahadsantaa, waa dhawahay.
Doctore, marka su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay maqalyari? Bal marka hore daawadayaasha ama dhegeystayaasha bal faahfaahin ka sii.
Horta sidaan wada ogsoonahay, qof walbana uu ku fikiri karo maqalyari waxa ay tahay oo qofka inuusan waxba maqlaynin. Laakiin markii la dhahayo medical terminology ama qeybta caafimaadka, siiba cunaha, sanka iyo dhagaha, waxaa jira wax la yiraahdo maqal yari iyo wax la dhaho maqal la'aan. Labaa loo kala saaraa, waa deafness iyo hearing loss. Maqal yarida hadda World Health Organizationka ama WHO ay soo saartaa waxay tahay qofka la fadhiya qofka kale haddii maqalkiisa ama hadalkii ama codka u gudbi uusan maqlaynin in la eg 20 decibel wax la yirahdaa jirto aan ku cabirno markii aan sameynayno audiogramka ama maqalka dhagaha. Haddii intaas ay ka yar tahay, waxaa qofka la dhihi karaa in ay jirto wax la yiraahdo maqal yari. Maqal la'aanna waxaa la dhihi karaa markii qofka totally uusan waxba maqlaynin, taas uu u baahnaanayo wax la yirahdo hearing aids ama caawiyaal si codkii usoo jiidaan. Taa inta aad kaga gudbi lahaa.
Waa gartay. Maadaama aada noo kala saartay maqalyarida iyo maqal la-aanta, haddii aan wax kaa weydiiyo maqalyarida oo kale, maxaa keeni kara in qofka maqalkiisa uu aada u yaraado?
Zakariya, horta waa su-aal aad u wanaagsan. Bulshadeenna mana ku baraarugsano maadaama anaga aan ku jirno xaalad oo dagaal. Kow, waxa ugu horeeya dalkeena markii loo eega waxaa ka mid a blastiska ama qaraxyada. Haddii qof agtiisa jug ay ka dhacdo, waxaa dhici karta waxa la yiraahdo sudden deafness ama si lama filaan ama deg deg qofkii uu maqalka kaga lumo, taasoo saameyn ay ku yeelan karto neerfaha maqalka qaada dhegta geeya. Maqal la'aantu waxaa loo kala saaraa sababteeda waxyaaba sabab aada u badan. Kow ay ka mid tahay genetically, in farac ahaan qofka ama heredity uu ka keeno waalidkii, taasoo dhaxal ahaan lagu heli karo. In jug ay ku dhacdo qofkii, trauma oo kale ama shil oo galo oo kale ama madaxa jug ay kaga dhacdo oo kale. Bukaanada badan aan igu soo boqdo xarunta waa ku arkaa ilmihii oo kale inuu dhaco oo kale, jugta iska qarsado iyadoo la rabay in markaa si degdega xarun caafimaad loola geeyo, wax laga qaban karo. Waxaa kaloo jirta marka maqal la'aan kale ee sababto acquired, qofka inuu asi u keensado. Tusaale, hadda waxaa noqday mood inay ka tahay dalkeen oo kale umaleysaa Headphoneska, samaacadaha dhagaha la gashto oo kale. Headphoneska qofka inuu long hours ama saacado badan uu dhegeysto, taas uusan dareemin, marka in damage ay gaarsiin karto sensorineural hearing loss ay sababi karto nervihiisa vestibulocochlear nerve waxa la dhahaa jirto, kaasoo mas'uul ka ah maqalka. Marka samaacadahaasna koobay ka yihiin dhalinyarta aadna hadda u isticmaalaan, taasna waa ka digaa. Waxaa kaloo dhici karta in caruurtoo kale markii ay ku dhaco hergabkoo kale, waxaa dhaca in dhaga malax ay ka keenaan, taasoo la otitis media ama qeybta xubka dhegta dhexe ee dilaacdo. Haddii marka waalidka uu iska yareysto oo kale in muddo ay hayso oo kale, waxaa lagu leeyahay cunuga lagu keenaa intaasuu iska jiran yahay bilooyina lagu leeyahay. Taa waxay sababi kartaa marka in damage ama dhaawac ay gaarsiiso qeybta dambe ee dhegta. Saddex qeyb ayada u qaybsanto, qeybta dhex uu ku dhacay infectionka, qeybtaas dambe uu gaaraya infectionka, neerfaha uu saameyn ku yeelanaa ilmihii. Marka wuxuu ka dhexli karaa markuu koraba maqal la'aan inuu kasii dhasho. Waxaa kaloo jirto maqal la'aan ay keenayso. Hadda dalkeena wuu fiican yahayo, qeybta indhaha aada culeys loo saaray in qofka cabir uu qaato kadib okiyaalo uu xirto. Waxaa jirta marka xarumo qofka intuu tago uu sameecad iska qaadanayo, codkii markii uu ku yaraado waxaa laga yaabaa in ay jirto problem u baahan in daaweyn ay leedahay, inuu sameecad iskiis u xirto, damage uu gaaro, haddana intii uu haysta maahane ay hoos sii aado codkiisii, maqalka oo sii yaraado. Waxaa kaloo meesha ka maqneen in qofka uu ku shubo waxyaabahan hadda tusaale oo kale laleeyahay xabasoodadoo kale iyo dhageyrahoo kale iyo saliidiis laga sameeyey, saliidda dooradoo kale hadda bukaano ku shuba dhagooda waa arkay. Waxaas waxay sababi kartaa in dhaawac ay gaarsiiso xataa xuubkii qofkii dhaglaan oo ka dhaxlo. Marka way badan tahay, aad u badan tahay, laguma soo koobi kara halkan.
Haddii aan kaa dhex galo, maqal yarida qofka mala dhalan karaa oo uurka hooyadiis ma kala soo bixi karaa, mise waa wax un markii banaanka uu yimaado kabacdi ay imaanaya?
Ha, taas wuu dhici kartaa, wayba tahay 100%. Hooyada uurka leh waa la ilaaliyaa. Maxaa laga ilaaliyaa? Maamada markii uurka cunugeeda uu ku jiro, waxaa u dhexeeya labadooda xiriir u dhexeeya jirta oo feeding ama quudin ay ka helaya maamada dhankeeda. Wixii maamada ay cunto ay tahay uu noqonaa cunuga. Waxaa jirta marka ototoxic drugs waxa la dhaho, drugs oo sababa in maqalyari ay sababto. Khalajiyaasha kow kab ah qaar Soomaalida aad u cuntaa. Taasna waa dalkeena waxaa arkaysaa qof iska xaabsana qalajiye, cudurka uu qaban aan ogeen, caadi ka noqota. Marka waxay sababaysaa in waxa la dhaho toxication, waxa la dhaho ama sumoobid, in ilmihii uurka uu gudbo daawooyinka qaarkood ee sababtana marka ilmihii in genetical disorder uu ku dhaco. Marka qofka uu ku jiro uurka hooyada waxaa la dhahaa genes jiro oo sameysmo 23 iyo 23 ka imaanaya chromosome. Cunuga marka damage uurka dhexdiisa kusoo gaaraysaaba. Waxaa hadda adduunka hormaray oo xataa uu gaaray horumar ah anaga dalkeena ma lihin in cunuga uurka ku jiraba lasii ogaado in maqalkiisi iyo aragiisi iyo information ay sameysmeen la ogaadaba. Adduunka hadda waa hormaray, 4D uu sii mara ultrasound. Marka way sababaysaa maamada waxay afka qaadanayso daawooyinka hadda tusaale oo kale gaaska way sababaan dhega la'aanta iska daldalayaan maamooyinka. Marka waxaa waajib ah in maamada ay la socoto dhakhtar, ilmaha meesha ku jiran la ilaaliyo si uusan uga dhaxlin dhega la'aan. 100% way leedahay dhega la'aanta.
Dhaxal ma noqon kartaa macnaha dhalinyarada wax maqal yarida wax lagala dhaxlayo oo qofka cunuga hooyadiisa aabihiisa oo ka dhaxlayo?
Ha, genetically way jirtaa, waa la aaneeyaa. Hadda anaga geneska ma barano weli, ma sameyno baaritaan. Adduunka hadda wuu sameeyaa geneska dadka, xataa weli waxaa la ogaanaya genetically qof waxaa la arkaa isir ka isir meeshuu kasoo jeeda in la helo. Marka geneska soo jirta haddii la baaro way ka mid tahay factorska sababo waxyaabaha in lagu kala dhaxal way jirtaa 100%.
Waa gartay. Sidee lagu ogaan karaa maqal yarida, qofka inuu maqalkiisa yaryahay, sidee lagu ogaan karaa?
Horta anaga waxaan ku ogaan karnaa maqalyarada inta aan hospitaalka la aadin familiga ila mugta qofka qoyska ku dhex nool yahay. Waxaa dhici karta waalidka oo kale soo wacaayo wiilka way dhegeystaa. Badanaana waalidka Soomaalida attention ma siiyaan, waxay leeyihin waa dhaga adag yahay, saasaan naqaanaa. Ma aha dhaga adkaan. Haddii qofku kaasii jeedo, waxaa caadiyan la sheegaa sida saxda ah caafimaadka ay tahay, si markii maqalka la cabiraayo lix tilaabo qofka inta uu jirto inuu maqalkiisa wax ka maqlo normal ay tahay. Haddii hal tilaabo ama laba tilaabo ay kasoo yaraato, already in problem uu jiro xagga maqalka ah. Marka waxaa ogaan kartaaba qofka ku ag joogo markaa u sheekeynayso kale ama codka hoos u dhigto in culeys uu ka dareemo ama uu dhaga jigo. Waxaa lagu ogaan karaa marka ugu wanaagsana waxay tahay in qofkii uu xaruntii booqdo, dhakhtarka uu sameeyo assessment, loo diro baaritaano. Sida waxaa kamid oo kale wax loo yaqaano tuning fork oo lagu ogaan kara maqalkiisa, iyo audiogram oo hadda horumarka aan sameynay kamid ah qaybta ENT-ga, taasoo lagu ogaan karaba problemka inta uu ka jiro iyo inta uu la egyahay boqolkiiba inta maqan. Marka waa la ogaan karaa, very easy waaye, xalna way leedahay.
Waa gartay. Meeqa nooc oo maqal yarida u kala bixi kartaa?
Maqalyaridu horta saddex nooca loo kala qaybiyaa. Saddexda nooc loo kala qaybiya waxay tahay mid la yihahdo waa conductive hearing loss, taasoo ay sababto xubka uu dilaaco ama dhaawac gaaro. Taasna bini'aadamka wuxuu wax ku maqlaa laba shay: marna waxaa keena xuubka dhegta, marna laftaa keenta dambe lafta ah.
Caruurtana badanaa waalidku markay isoo booqdaan waa ka waaniyaa. Mar walba waxaan ku dhahaa ilmihiina yaan la dharbaaxin, madax laga dharbaaxin. Madaxu waa meesha ugu muhiimsan, dadkuna ma oga qolofkan weyn oo Ilaahay oo samaystay halkaas yaraa laga maamulaa. Meeshaas waxay ku jirta waxa la yihahda balance system ama jirka meesha laga maamulo jeesiga qoorta iyo inaadan dhicin, inaad meeshii lagaa waco meel u jeesato, inaad isbalance garaysa dhegtay ku xiran tahay. Haddii marka ilmihii matalan laga dharbaax madaxa, dhac dhac dhac, dhegta laga dharbaax, dhegta ku dhuf waa lagu leeyahay, wuxuu sababa marka ka dhaxlaa in hadhow later on maqal yari ay sababto, xoobkii uu dilaaco, damage uu gaaro, dizziness uu ka dhaxlo, wareer oo ka dhaxlo. Marka taas waa nooc ka mid a maqal yarida, conductive hearing loss la dhahaa. Waxaa markaa jiraysa wax la yihahdo sensorineural hearing loss, in damage dhaawac uu gaaro neerfihii, neerfahaas oo uu ka jawaab celinayay markii maqalka dhegta ay soo gaarto centerka loogu talagalay maskaxda geenaya codka. Kaasna waa sababaa. Iyo nooc kaloo jiro la dhaho mixed ah, inay isku jiraan labadooda, xuubkiina dhibaato ay ka taagan tahay, neerfihii dhibaato ay ka taagan tahay. Marka saddexdaas noocaa loo sameeyaa micnaha inay jiraan maqal la'aan.
Waxaa sheegtay in subaga doorada oo kale dadka ay isticmaalaan dhagaha wax ku shubaan. Waxaa jirtoo kale in subaga xoolaha oo kale, caanaha laga keeno oo kale, in dhagaha iyo dadka iyo sankii ay ku shubtaan. Taas ma waxaad leedahay macnaha waa waxaad daaweyn u noqon mayso maqalyarida?
May, ma u noqonayso. Waxaan rabaa, waxaa jirtay mar kiis aan la kulmay, mar ma xataa laba maaha, waa badan tahay. Bukaana dhegta xanuunaysto, waa dilaacaysaa, qoyaana ka socdo. Waalidkii ama Soomaalida talay siinayan waxay leeyihiin subag dheg ku shub. Bukaana igu imaaday qof adida aadka afartamiyada ah, waxaa ku dhacay afqalooc. Markaa iswareysanay oon sheekaysanay, aan raadiyey reasonkii, wuxuu ii sheegay in isbuuc ka hor dhegta ay dilaacday, maamo ayadiisa ay subaga doorada ay dhahdo ku shub waa ku fiicnaanaysaa. Afkiis wuu fiicnaa. Subaga markuu ku shubay waxaa dhacday in afqalooc uu ku dhaco. Marka subagu wax hadda ama proof ama caddeyn ah in uu sameyn karo maqal yarida ama uu caawin karo ma jirto. Laguma shubo, ma jirto inuu dhibaato, cilmi baaris ma jirto in dhibaato uu sababo ma ahane. Sababtoo ah markay dhegta ay dilaacsan tahay waxay leedahay daawo loogu talagalay qalajiye ah, in qalajiyahaas la isticmaalo, infectionka meesha uu ku baaba'o. Subaga bakteeriyadii way jeceshahay. Waxaa arkaysaa qof dhegta ay cunayso aad u xanuunsan tahay, ama fungiga oo kale marka uu jiro, fungiga huurkuu jecel yahay iyo wuxuu jecel yahay subaga, siiba fatka aad u jecel yahay. Marka lagu shubo dhegta waxaa dhacaysa markaa in uu sii bataba oo xanuunka sii zaa'ido, uu kusii bato oo aad isku dhalaan, dhalmadaasuu ka caawinaa. Marka subaga ma lagu shubo dhegta? Ma laguma shubo, waa khatar.
Waa gartay. Sidee looga hortegi karaa maqal yarida? Ma jirtaa waddo looga hortegi karo?
Wallaahi oo maqal yarida horta waxaa looga hortagi karaa in wacyigelin bulshada kow loo sameeyo. Maqalka inuu muhiim yahay, dareemaha Ilaah nagu manaystay oo kamid yahay kuwa ugu muhiimsan aragga marka laga soo tago. Waxaa markaa ah dalkeena anaga ma lihin wax loo yaqaano screening. Qofka waxa uu keliya markuu isbitaal u tago uu dhahaa iga baar dhiiggayga, HB-gayga, taas ubisa muhiimadda ay saaraan iyo calcium. Waxaa laga yaabaa qofka kale inuu ku darsado vitamin D ama CBC uu ku darsado dhiiggiisa guud. Waxaa jirta marka adduunka hormaray waxa la yihahda screening, screeningkaas oo ah audiologically in maqalka qofka la cabiro. Jaamacad hadda aniga jaamacadaan dhiganayay dhanka iyo Ruushka dhiganay qurbaha, sanad walba waxaa la sameynaya waxa la yihahda screening, qofka in caafimaadkiisa guud la baaro, maqalkaaga, araggaaga. Qofka haddii maqal yari ay jirta xataa in xoogaa caqabad ay ka noqonayso xagga jaamacadda. Screeningkaas waa muhiim in qofka loo sameeyo sanadkiiba mar uu maro. Taas waa waajib, mana sameyno. Waxaa kaloo waajib ah ee fiicnaan lahayd in wasaaraddeena caafimaadka ay kusoo darto xarumaha isbitaalada ah wax loo yaqaano ABR, kaas oo lagu ogaado caruuriga cunugii marka uu dhashaba in lagu sameeyo cabir, la ogaado, maamada loo sheego cunugaaga wax ma maqlo ama wax ma maqlaa, isagoona la iskula goynin. Waxaa arkaysaa bukaan kuu imaanayo markuu cunugiisa sanad gaaro ama 2 sano ku dhahayo cunugii wax ma maqlo, intaas ka hor guriga isaga haystay. Waxaa laga rabaa waalidku in xataa markii ilmaha guriga ay keenaan, weelkii meel ku dhaco kala duu raacaayo, shabaq jabaqda meel ka yartoo kale dhegta ula raacayo, wuu ogaan karaa waalidku inay mogtahay dhakhtarka labaad waayo oo u dhow yahay. Marka in waqtigeeda qofka uu ku sameeyo wax la yihahdo screening. Cudurkuna wuxuu ku fiican yahay daaweynta, waxaa ka raba marwalba in la sameeyo protection, ka hortag uu leeyahay. Marka inuu qofka haddii uu wax dareemo ka horba uu sameeyo wax la yihahdo screening marba sanad haddii ay suurtagalayso ama labadii sano mar, taasaan ka aan dhihi lahay in la sameeyo.
Waa gartay. Maqal yarida ma la daaweyn karaa?
Horta maqal yaridu daaway leedahay, noocyo badan ay u kala baxdaa. Hadda waxaa jirta wax la yidhaahdo sensorineural hearing loss, kaasoo caqabad ku ah bulshadeena in badan, siiba dhalinyarada. Cudurkan markii aan sameeyey investigation badan waxaa iisoo baxday in dhalinyarada aad ugu badan yahay magaalada maqal yaridaas, siiba qaybta neerfaha. Daawo leeyahay oral in afka laga qaato. Xalka ugu wanaagsana laakiin waxay tahay hadda anaga aan bixino in uu qaato wax la yidhaahdo audiologically ama sameecadaha maqalka, PTE la dhahaa, behind the ear oo ka xiran karaa, Ama in gudaha loo soo geliyo oo cochlear implant loo sameeyo. Badanaa dalkeena ma laha, qurbaha loo doontaa, laakiin waan rajeynayna inaan keenna haddii la yidhaahdo. Daawo way leedahay, xalna way leedahay.
Kiisas aad ku guuleysateen ma jira?
Wallaahi horta daawada horta Allah baxsho, anaga dhakhaatiiraa nahay. Way jirtaa bukaano badan taas oo aan ka caawinay, ha noqoto la talin ama daaweyn intaba. Way jiraan bukaano ugu fiicnaaday, qaar aan sameecado u xirnay, qaar aan dalka dibaddiisa u dirnay si sameecado halkaa loogu sameeyo implant dhagaha loogu soo xiro dhanka iyo Hindiya iyo meelaha ay ka doonteen. Marka waa successful way noqonaya caseka. Goormo noqona? Laakiin waqtiga ku xiranta, on time, waqtigaa muhiima. Qofka haddii waqtigii ugu habboon uu kula soo xiriiro, cudurku markuu waqti dheer uu jiro, dhakhtarku way ku adkaanaysaa inuu wax ka qabto. Cudur walbaa saasa. Cudurku wuxuu ku wanaagsan yahay markuu cusub yahay in dhakhtarka lala xiriiriyo si markaa waxqabad uu leeyahay. Marka kiisaskaas waa xalinaa, weliba iyagoo adag oo complicated ah xalinaa. Mar walbana waxaa dhihi lahayn bulshada, waxaa waaye waxaa ka roon in dhakhtarka waqti hore aado inta cudurka aan la daahi lahayd.
Waxaa jira dad Soomaalida ay dhahaan jigle hebel waa jigle oo kale. Maqalirada iyo jiglinimada maxaa farqi u dhexeeya?
Taas waa midda hadaayta aan kala saarayay, deafness iyo hearing loss ay kala tahay. Jiglinimadu waxay u baahan tahay qofka markii uu maqalka afar talaabo ama saddex talaabo uusan maqlin waayo ama codka markaa hoos ugu dhigto. Qofkaas oo kale wuxuu u baahan yahay in dhakhtarka uu tago, loo sameeyo assessment, la sameeyo audiogram, cabirka dhagaha loo saaro maqalka si loo ogaado ciladiisa meesha ay ka jirto. Waxaa dhici karta xataa qofkaas maqalyarada keliya kama imaata dhagaha. Maqalyarada waxay ka timaadaa, hebel waa quuriyaa lagu leeyahay, sankay ka timaadaa. Haddii hilbaha sanka ay leeyihiin, dhegtu iyo sanku isku furan yihiin, sababtoo ah marka qofka uu dabaasho dhagaha biyo u galo, sankuu ka imaadaa. Haddii marka sanka hilba ay ku yaalaan, qofka habeenkii uu quuran ama xasaasiyadda badan uu leeyahay, allergiga badan, waxaa sababaysa in markaa tubada ay xiranto maqalka, taas oo markaa uu ku leeyahay xillina wax wuu maqlaa. Hadda season jiro qofka lagu leeyahay hebel ani niyo xilligaas oo kale wax waa maqli karaa ku leeyahay. Marka hadda tusaale oo kale meel kulul aan galo kale waa roona, qabowoo kale marka aan galo kale waa xoogaa maqalka igu cuslaanayo. Subaxii oo kale markaa soo kaco maqalka igu cuslaanayo, marka dhiiggayga uu kaco kale ama sanka i furmo waa roonaana ku leeyahay. Marka waxaa ku wanaagsan in si fiican loo sameeyo assessment oo dhakhtarka la xiriiro. Daawo way leedahay iyada.
Waxaa jirta mararka qaar markii jabaq meel dheer ay ka dhacayso kale in qofta dhegta ula raaco, macnaha uusan si toos u abaari karin halka jabaqda ay ka jirto. Xaaladaas oo kale maxaa jira?
Wallaahi horta xaaladaas markii qofka jabaqda meel dheer oo la raacayo waxay ku xiran tahay qofka in marka hore uu lahaa dhaga culeys. Haddii dhagihiisu culus yihiin jabaqdaas, waxaa wanaagsan in test loo sameeyo. Tallaabo test waxaa jira, tusaale oo kale tallaabo meterka qofka lagu cabiro oo kale in cabir loo sameeyo. Jabaqda oo dhegta ula raacayo waxaa awood usoo jiidayn dhegtiisa, amplifies ay leedahay dhegteena, ila waa dhegta dhanba lagu sheegayo. Raadiyaha hadda asaa laga soo hindisay, sababtoo ah raadiyuhu wuxuu leeyahay sameecadu leeyahay. Sameecaddana qofkii hore, dadkii hore ogaa soo noolaa ogaan kara, waxay leedahay meel yaroo suufa madow. Haddii suufkaas ay dhaawacmo, raadiyaha cod ma soo daarayo. Waa sameecaddana taas oo kale waaye. Marka waxaa laga yaabaa in qofkaas damage uu ka leeyahay xuubka uusan is ogeyn, hadda ka hor oo kale dhegtiisa ay dillaacday ama dhag dhukiga suufka loo isticmaalayo damage uu gaarsiinaya dhegta. Waa mar walbana waa kaga digaa bulshada. Marka waxaa dhici karta in dhaawac uu jiro.
Iyo baalka Dooradoo kale.
Ha, baalka doorada aad ay dhaawac u gaarsiiyaan. Adi ma ogaan kartid, mogtahay, xuubkaaga inta sentimitir uu kuu jiro. Marka damage jug aa ku siiso keliya ah waxay ku filan tahay in meesha dhiig uu fadhiisto, maqalkii uu yaraado ama xuubka uu dilaaco. Marka waa in uu dhakhtar tagaa si uu ogaado maqalkaas dheer awood uu kusoo jiidi karin aysan jirin, si loo ogaado waxa sababay.
Laakiin marka aad fiiriso dhagaha dadka, yani waxaa ka yimaada, waxbaa ka yimaada dadka ay u yaqaanaan dhukay oo kale. Dhukaygaas oo kale qaabkuu ku yimaada, qaabku samaysan?
Wallaahi horta Ilaahay wuxuu nagu manaystay anaga jirkeena qanjiro. Qanjiradaas waxay soo daayaan dheecaan. Sida hadda tusaale oo kale marka anaga cuntada cunayno, alxamdulillah horta ina dhahno mar walba Ilaah u mahadino. Cuntuufaa jirta ama caliyo qoynaysa raashinka si dhuunta uusan ugu istaagin. Ma is weydiisay? Aad isma weydiisay meesha ka timaado? Carabka hoostiisa waxay ku jira wax la yidhaha salivary gland, qanjiro cantuufta soo saaro. Mararka qaarkood xataa qofka inay ka xirmaan dhici karto ama ay dhagxaan isku xiraan oo qofkii cantuufta ay ku yaraato. Salivary glandkaas jirka bini'aadamkan wuxuu leeyahay qanjiro. Dhegta marka waxaa ku jira wax la yidhahda sebaceous duct ama qanjir soo saaro dhukiga. Waxaa dhici karta marka sidii qofka hadda dhidid uu leeyahay, qofna waa dhidid badan yahay, qofna dhidid ma laha. Marka waxaa dhici karta in qofka qanjirkaas uu production badan soo saarayo dhukay, qofna uusan lahaynba. Qofka ku imaanayo ku dhahayo, "Doctor, ani dhegteeda ma lahan dhukay, maxaa sameeyaa?" Ma jirna ma aha. Qofna wuu yeelan karaa dhukay, qofna ma yeelan karo. Marka qanjiradaasa marka soo daaya dhukiga, qofna wuu ku badan yahay, qofna wuu ku yar yahay. Marka taasaa aan dhihi lahaa.
Waa gartay. Qofka ma xiran karaa sameecadda maqalka isagoon dhakhtar usoo qorin?
Wallahi horta sameecadu ma aha wax lagu xaragoodo. Haddii maqalyaro ay jirtana qofka uu dareemo, waxaa wanaagsan in dhakhtarka uu la xiriiro. Sameecadda ma xiro karo qofka. Sameecadda waxaa lagu xirtaa cabir. Cabirkaas muxuu kaa caawinaa? Cabirka wuxuu kaa caawinaa in nooca typeka ama aa u baahan tahay ama Inta uu la egyahay maqalkaaga, hearing losskaaga nooca u baahanta soo ogaanaa. Iskama xiri kartid. Waxaa lagu qaataa cabir. Tusaale, haddii ay maqalkaaga uu yahay mild ama khafiif uu yahay hearing losskaaga, waxaa dhici karta in samaacadda aad iska xirato, samaacadaasna loogu talagalay qof maqalkiis aad u liito. Maxaa marka ka dhexli kartaa? In damage uu soo gaaro dhegihii, dhaawac kaa gaaro ee kugu dhacdo maqal yari. Marka waxaa wanaagsan in samaacad haddii qofku uu xiranayaba uu ku qaato cabir.
Maxaa ka dhalan kara oo saameyn haddii qofku uu xirto sameecadda maqalka iyadoo dhakhtar uusan usoo qorin?
Taas waa ku maasantaha, su-aashaas waa muhiim inaan u sheego bulshadana ay tahay. Sameecad haddii aadan lagu qorin aad iska qaadato, haddaan kuu sheegaa, waxaa ka dhexli kartaa dheg la-aan. Sababtoo ah codka haddii aad qaadato sameecad aan loogu talagalin cabirkaaga ah, waxaa dhici karta in cod uu kugu soo dhaco, codkaasna dhaawac uu gaarsiiyo neerfaha dhagaha ama maqalka qaada, kaas oo ay ka sababi karto wax la yihahdo acoustic trauma ama in dhaawac uu gaaro neerfahaaga, taas oo aad ka dhaxli karta dheg la-aan. Marka sababta keliya ee qofka uu ku qaadan karaa waxay tahay in dhakhtar bas uu u qoro, iskama qaadi kartid.
Waa gartay. Marka goormee ku habboon ama la sameyn karaa computerka cabirka maqalka dhagaha?
Waa ku mahadsantahay su-aashaada, Zakariya. Computerku maqalka dhagaha asi waxaa waajib ku ah qof walba oo noolo ah, ha yaraado ama ha weynaado. Caruurta kale markay dhashaan, dhalaanka ay yihiin, in loo sameeyo si waqti hore loo ogaado caafimaadka dhagahooda. Haddii ay jiraan problem xagga maqalka ahna, planning loo sameeyo, loo qorsheeyo future wixii laga sameyn lahaa, dhakhtarka uu ka sameyn lahaa. Tan labaad, dadka waaweyn ayagu way u baahan yihiin inay ogaadaan maqalkooda, sababtoo ah waxaa dhici karta in qofka uu lahaan karo heredity ama farac ahaan uu lahaan karo maqal la-aanta. Taas marka waqti hore diagnose inta loo dhigo qofka, la dhaho, "Haye, waa kugu soo socotaa maqal yari," ka taxadir la sameeyo ama ka hortag la sameeyo, daaweyn waqtigeedana uu helo. Marka inta ay noqotaba qofka waa u baahan yahay, old ha ahaado, qof weyn ha noqdo ama carruur ha noqdo, waqtigaas oo ku habboon keliya ma jirays, laakiin waa inuu qofka sameeyaa sanadkiiba mar.
Waa gartay. Maxaa talooyin ah oo aad siin lahayd bulshada ee la xiriira arrimahan maqalyarida?
Wallaahi horta talada ugu horeysa waxay tahay, waxaa ku wanaagsan mar walbo in qofka haddii culeys oo dareemo uu xarunta ugu dhow la xiriiro. Dhakhtarku waa guidance, waa hogaamiye, wuxuu kugu hagaa waddada saxda ah. Ha sameynin marnaba, waxaan kala talinayaa inaadan qaadan sameecad aad dhakhtar kuu qorin. Hana sameynin daawo uu dhakhtar ku siin inaad afkaaga ka qaadato. Waxaa dhici karta, Soomaalideena waa sheeko badanna, annaga waxaan leenahay dhakhtar hebel u tagay ama aniga waxaan sameeyey kiniin noocaasaa cunay, adina qaado. Waxaa dhici karta in kiniiniga hebel uu ku ficnaaday, adiga aad ku jira karto. Jirka biniaadankan isku mid ma ahan. Qof waxaa laga yaabaa daawo allergy uu ku yahay, adiga aad allergy ku ahayn. Daawo qof uu qaadan karo, adiga aad qaadan karin. In marka aad sameyn self treatment waxa la dhaho, aadan isdaaweynin, adina aadan isku qorin sameecado. Mar walbana qofka waqtiga aad ku habboon dhakhtarka u geysid cudurka ku haya si uu tala bixin iyo daaweyn kuu siiyo. Taasaan u sameyn lahay bulshada talo iyo aan dhihi lahay intaan ku darsan karo, Sakariyow.
Doctor, waxaa jirta oo kale gabar iyo wiil markay ishukaansanayaan oo kale, ama gabadha ama wiilka inuusan hadalkiisa xakameyn karin oo hadalkiisa maaragtay uusan dadka kale ka xakameyn karin, ama gabadha aysan ka xakameyn karin, oo si walba hata qofka tartiib haddaa wax weydiiso tartiib asuu kugu jawaabi kara, waa qeylana qofkaas. Xaaladaas oo kale maxaa jira?
Wallaahi horta Zakariyow, arrintaas aad ka hadlaysid waxay ku fiicnaan lahayd in bukaankaas la fiiriyo. Waxaa horta bini'aadanka mar walba uu yahay labada dhegood dhaga u fiican mar walba qofka aad ugu maqlaa. Qofna marka hadda hadalka aad sheegaysid waxaa la yidhahdaa whispering ama qofka in codka hoos la iskugu dhigo. Bini'aadankana awoodda Ilaah waa kala siiyo, qofna waa dhaga nugul yahay oo aad oo dhagiisa u yihiin maqalkiisa, maasha Allah. Waxaa marka dhici karto saameyn badan ayay noqon kartaa in dhagaha qofka culeyska ay keenaan. Hadda tusaale oo kale, dadkeena kuma baraarugsana in jirkeena vitamins reactionka jirka dhacona muhiim u yihiin fitamiinada. Qofkaasoo kale waxaa laga yaabaa in khudaarta ku yarto oo kale, khudaarta ahmid ma siino annaga, bariis basti canjeeraan jecelnahay, taasna waa ma aha diet. Marka waxaa dhici karta in qofka hadalkaas uu sheegayo qofka la fadhiya lamaanihiisa ah uusan soo gaarayninba, si wanaagsan u maqlaynin. Taasaa marka waxay sababay in qofka codka kor ugu qaado. Wuxuu ku wanaagsan in qofka baaritaan loo sameeyo hadduu ilaa yidhaahdo.
Dadka hadalka uu dhibayo ama aan hadli karin inay wax maqlaan sidee lagu ogaan karaa?
Taas waa tii hadda aan kuu sheegayay. Dhagoolku qofka marka lagu leeyahay dhagoolnimada laba ay u kala badan. Qofna waa hadalkiisa waa dhibaa, ma maqli karo oo dhegihiina waa eber. Qofna waa dhegajiga, laakiin hadalkiisa waa normal. Marka waxaa lagu ogaadaa, hadda adduunka hormaray, waxaa jirta waxa la dhaho luuqad dhagoolnimada ay ku wada hadlaan, in faraha signals laga siiyey. Taas xalay noqotay oo weliba xataa sida dadka indhoolaha kale buugaag loogu sameeyey gacanta ay sensitive ay ka leeyihiin. Ilaahay mugtad wax kaa qaado waxna waa ku siiyaa.
Marka in qofka waxaa dhibi karta hadalka qaar. Qofna waxaa arkaysaa dhegihii eber waaye, laakiin hadal waa leeyahay. Qofkaasoo kale waa acquired waaye, kuma dhalan. Qofka hadduu hadli karo oo laakiin dhegi la-aan oo ku dhacday, qofkaas acquired waaye, asi wuxuu u baahan yahay best treatment ah. Qofkan kaloo laakiin ku dhashay hadalkiina ma lahan, maqalkiina ma laha, waxay noqonaysaa marka in luuqadda dhagoolana lagula hadlo. Taasna waa luuqad gooni oo loo sameeyey dadkan dhagoolaha. Marka taasay noqonaya.
Waa gartay. Qofka intuu wax maqlay, intuu hadlayo, soo saameyn iskuma laha? Hadduu qofka uu maqalkiisa uu gaaban yahay oo kale, markuu hadlayo uu isku maleeyo in qofka hadalkiisa uusan maqlayn, taas oo ku xambaaraysa inuu si adag u hadlo ama si kor u hadlo?
Ha, taas way ku yeelanaysaa saameyn, sababtoo ah adiga hadda haddii tusaale aan dhagaan kuu geliyey, samiicadaan kuu geliyey oon ku dhaho hadal, wax dhegeysanaysid, waa ma mis dareemi kartid, mugta ma balance garanaysid. Dhegta waa waxa ku amraya adiga in codkaaga volumekiisa uu high yahay, inuu low yahay. Dhegtaa ku amrayso. Waxaa ku arki kartaa qofku dhahaya markaan hadlaayo codkaiya igu soo laabanayo. Tusaale oo kale, codka markaa soo laabashada codka waxay tahay dhegtu waa cod sameeye, waa iyada waa amplifier waaye. Tusaale wuxuu ku leeyahay markaa hadlayo qofka kale, anoo qol ku jiro kale isla hadlaa, waa ila mugta qolku afar gidaar uu leeyahay. Markaa hadasho qol aan waxba oolin, derbigan ku dhaca codkan ku dhaca, kan ku dhaca, waa kugu soo laabanaya, qaabkaas oo kale waay. Marka waxaa door weyn qaadanaya waa xuubka dhegta maqalka iyo qaybta dhexe dhegta ee loo yaqaano tubada muhiimka eustachian tube. Marka in intaasba ay saameyn ay ku yeelan karto ama ay jirantoo kale, waa in la baaraa qofkaas. Way jiraysaa. Marka waxaa marab maamulo xuubka dhegta.
Dadka sameecadaha amplifierka oo weyn yani daarta oo codka meesha ugu dambeysa gaarsiiya, dadkaasi mustaqbalka maxay u nugul yihiin?
Zikriya, waa mahadsan tahay. Waxaa in badan aan la kulmay bukaano ka cabanayo. Tusaale hadda dalkeena annaga islaam aan nahay, alxamdulilah. Waxaa lagu leeyahay qofkii quraan saara la geynaa. Quraan saar marka la geeyey, hala geeyey muxuu quraanka daawo waa, quraanka waa la isku daaweeya. Laakiin maxaa dhacay? In qofki inta lasoo qaato microphone, samaacad xataa laguma dhaafayo, dhegta loo saaro, lagu qayliyo. Laba shay laga dhaxlaa. Shay koowaad waxa la dhaho tympanic membrane rupture, in xubka uu dilaacabo, dhac uu dhaho, meeshii dhiig ka imaado, iyo in qofka uu ku dhaco waxa la yidhahdo acoustic trauma, in codkii gudbayo ama qayladii ay gaarsiiso dhaawac qaybta dambe maqalka dhegta, qofkii dhaglaan oo ka dhaxlo. Waaba 100% waa aragnaa bukaan noocaas lagu dhahayo quraan saara la geeyey ama qofka ku qayliyo jiniya laga tumayay. Marka way keenaysaa in sameecadaas hadda tusaale oo kale dadka ka shaqeeya oo kale meelaha soundiga ama music oo kale ama meelaha aroosya laga tumo oo kale, futureka waa u sheegaaba mustaqbalka adiga waxaa ka dhexlaysin dhaglaan. Waaba fact la hubo waaye in qofkaas at the coming years iyo dhaglaan ku dhamaanayo. Marka waa wax la yidhahdo professional acquired deafness wax la dhaho. Waa qofku wuxuu gacantiisa ku keensanayo. Dadka warshadaha ka shaqeeya oo kale way leeyihiin, sababta motora ka ag daaran, biray garaacayaan, futureka qofkaas waa ku dhacaa dhaglaan, waa la hubaba taas. Marka way leedahay saameyn.
Guud ahaana barnaamijkeena caafimaadka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkeena waxaa marti inoogu ahaa Dr. Ayaanleh Cabdi Cusmaan oo ah dhakhtarka dhagaha iyo cunaha ENT-ga oo barnaamijka marti ugu ah, islamarkaana ka howlgala isbitalka Samakaab ee magaalada Muqdisho. Tan intaan dib ugu kulmi doonno barnaamijka lamid ah, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsantahay.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.